Baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay toy, dadka Muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland.
Dhammaan hala raafo dadka Muslimiinta Sunniyiinta ah ee ku sugan gudaha Somaliland, waxay liddi ku yihiin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Hala daayo, sidoo kalena gaalada ku sugan Somaliland hala siiyo baasaboorka Somaliland iyo dhalashada maamulka Somaliland. Iyaga ayaa inooga wanaagsan Sunniyiinta Muslimiinta ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Hadalkaasi wuxuu ahaa midkii argagaxa iyo murugada ku reebay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii nin dhalinyaro ah oo aragtidiisa dhiibanayay uu ka hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Waxaan baaritaano dheer ku samaynay ninkaasi hadlay iyo sidoo oo kale markaasi codkiisa, waxa uu halka uu ka soo jeedo iyo sidoo oo kale markaasi dhammaanba gaalaysiinta dhalinyarada Somaliland ee ku sugan Hargeysa oo meeshii ugu adkayd maraysa. Waxaan dul istaagi doonaa haweeneyda halista badan ee dhalinyarada gaalaysiinaysa, kiniisadii Hargeysa ee 2017 dib loo furay oo markii laga aamusay xilligan soo saaraysa ku dhowaad dhalinyaro kor u dhaafaysa 500 sanad kasta. Macatabka Masiixiyiinta oo xilligan gudaha Hargeysa ka ah wax iska caadi ah qofkii xiran, sidoo kalena markaasi la leeyahay ha lagu ixtiraamo diintiisa. Mario Fajinio, maxay tahay haweeneydan Kiristaanka ah ee ku sugan gudaha Somaliland ee sheegtay inay door weyn ku leedahay dib u furista kiniisad ay ku cibaadaystaan dadka Kiristaanka ah ee ku sugan Somaliland, taasi oo laga furay magaalada Hargeysa? Dhammaanba macluumaadadaasi ayaan dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin, dhammaantii muuqaalkan sii laygaraya, shacabka Soomaaliyeedna sii gaarsiiya si wax looga qabto xaaladda halista ah ee xilligan ku gadaaman magaalada Hargeyso aysan cidina ka warqabin. Dhammaantiin YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma haysanideen. Waxaan maqli jiray wax nin xilmoodan baa nin kale xaraga moodaa. Kiniisadda Hargeysa laga furay 2017-kii xilligan waxa ay maraysaa heerkii ugu adkaa abid, iyada oo macaamiisha ama dadka ku xiran kiniisaddan iyo ardayda tagtaba ay kor u dhaafaysaan kumanaan kun kumanaan. Reer Hargeysa ma Soomaali nacayb baa meeshaasi gaarsiiyey? Allowna astur. Mario Fajini oo ah haweeney Kiristaan ah kuna sugan Somaliland ayaa sheegtay inay door weyn inay ku lahayd dib u furista kiniisadda ay ku cibaadaystaan dadka Kiristaanka ah ee ku sugan Somaliland. Haweeneydan Kiristaanka ah ayaa sheegtay in markii Somaliland ay imaanaysay inay u timid laba arrin oo kale ah: midda koowaad, howl la xiriirta mutadawacnimo, iyo sidoo kale qorshaha labaad oo ah sidii dib loogu furi lahaa kiniisad ay ku cibaadaystaan dadka haysta diinta Kiristaanka ee Somaliland ku sugan. Mudnaan weyn ayay ii tahay in Somaliland aan joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore Somaliland waxa u imid howl mutadawacnimo ah, waxayna ahayd dib u furista kiniisadda Kaatoliga oo dib looga furay Somaliland, taas oo xirnayd 40 sano ee lasoo dhaafay. Mario Fajinio ayaa sheegtay in furitaanka kiniisadda inay ogolaanayso ay kaga heshay Somaliland, iyadoo Somaliland ay xaqiijisay dalnimada iyo dadka haysta diinta Kiristaanka ee Somaliland jooga inay helaan kiniisad ay ku cibaadaystaan. Waa tana warqadii ay qoreen maamulka Somaliland sida ku cad dukumentiyada iyo macluumaadada aan baaritaanada ku samaynay, inagoo dul istaagi doona warqadan, idiina akhrin doona sida maamulka Somaliland uu raalli uga ahaa in kiniisadaasi dib looga furo Hargeysa. Warqadan waxa ay ka soo baxday waxa loogu sheegay wasaaradda markaasi arrimaha gudaha iyo deegaanka ee Somaliland, waxaana ay soo baxday war-saxaafadeedkan 30-kii bishii toddobaad 2017-kii, iyada oo uu ku saxiixan yahay markaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Allah mahadle, Nabi Maxamed baa maamuus leh. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo uu ku salaysan diinta Islaamka. Waa warqadda waxaynu aqrinayno iminka. Dastuurku ma ogola in diin Islaamka laga faafiyo aan ahayn laga faafiyo gayiga Somaliland, balse waxaan halkaasi ka xaqiijinaynaa in markaasi la ogol yahay in diinta Kaatoliga durba laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Hadalkaas ayaa waxa uu argagax iyo musiibo ku noqday shacabka Soomaaliyeed, iyada oo dhibaato weyn markaasi la dareemay isbuucan kadib markii ninkan dhalinyarada ah uu sida tani u hadlay. Saaxiibayaal,
Aad baan ugu farxay Somaliland. Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka Muslimiinta Sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay toy, dadka Muslimiinta ah ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka Masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya, adigana aad baad mahadsantahay.
Maxaa ku qorshaysa?
Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan u soo xidho taasaa.
Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Ninkan dhalinyarada ah ayaa ka mid a dadka lagu kirishhtaameeyey magaalada Hargeysa. Haweeneyda Maria Virginiyana waa taa maasiradii kiniisadda Hargeysa ka furatay. Caruurtii ayay guratay, waxa u haray oo keli ah ma jiraan xilligan, iyadoo la xaqiijiyey in dad fara badan oo dhalinyaro ah sida oo kalena markaasi ku duleysnaa wadooyinka magaalada Hargeysa, qaarkoodna darbijiifyo ahaayeen, xilligan ay guryo siisay, sidoo kalena markaasi dhaqamada kala duwan ee qoomuluudka iyo kirishtaamaynta ay isku daba wado. Haweeneyda Maria Virginio ku quusqaasta islaantan waxa ay sidoo kale jaamacad ka dhigtaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo macalimad ka ah, iyadoo oo markaasina si toos ah markaasi hawshan u fulinayso. Waxaa yaab iyo amakaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed in markaasi kiniisadan Hargeysa xilligan laga furay aysan jirin cid markaasi ka falcelinaysa, iyada oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo dad kale oo keliya inta ka hadleen xabsiyo lagu goray, sidoo kalena markaasi si cad markaasi hawshaasi ay u wataan. Waxaa yaab leh in wafdi kiristaan ahi ay Hargeysa soo gaareen si ay ugu cibaadaystaan kiniisadan Hargeysa laga furay, waxaana hogaaminayay dad Soomaali ah, iyada oo markaasina lagu baahiyo baraha bulshada, gaar ahaan bogga Facebooka ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Benzina. Waxaana uu yidhi: wafdi ka socda kirishtaanka Masiixiyadda ayaa gaaray deegaanada Somaliland si ay halkaasi ugu soo cumraystaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana meel xalkaasi oo xasaasi ah maraysa, sidoo kalena uu qorshuhu yahay in markaasi kiniisadan si sax ah loogu cibaadaysto. Dhalinyarada diinta kirishtaanka difaacaysa ee sida saxda ah doodan uga qayb qaadanaya ayaa waxa ay markaasi leeyihiin, iyagoo aan ka gambasho lahayn, sidoo kalena si cad u leh: inaguba kiniisada ayaynu ku leen, inaguba masaajida ayaynu ku leenahay wadamada reer galbeedka, cid inoo diidaysana ma ay jirto ee u daaya kiniisadooda ha isaga cibaadaystaane. 2017-kii ayay ahayd markii buuqu uu isqabsaday, sidoo kalena markaasi dadka Soomaaliyeed ay si adag uga hadleen. Waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi si adag uga hadlay kiniisadan, shacabka Soomaaliyeedna markaasi dood adag la wadaagay. Waxa uu yidhi: dooda dhismaha ama dayactirka kiniisadda Hargeysa ka aloosantay mid la mid ah ayaa ku dhowaad 10 sano ka hor ka dhacday waddanka Qatar, kadib markii la dhisay kiniisad loogu magacdaray Sayidatun Waradiya, taas oo ay madhabka Kaatoliga ee diinta Kirishtaanku ku leeyihiin. Waxaa kaloo amiirka dalkaasi u amray in afar kiniisad oo kale loo dhiso madhabadaha kale. Qatar waa dal sida dalka Soomaaliya oo dadkiisu idil muslim yihiin, jasiiradda Carbeed ka tirsan. Arrinkani dood weyn ayuu ka dhex riday culimada kuwooda baaca weyn kule diinta Islaamka. Intooda badanna waxa ay taageereen dhismaha kiniisadda, waxayna kala raaceen culimadii hore ee isku khilaafay arrinkan. Imaam Abu Xaniifa ayuu ka tegay ogolaanshaha arrinkan, halka imaamyada kalena ay diideen. Waxaa kaloo ay culimadaasi sheegeen in haddii imaamyada diidani in kiniisad laga dhiso dal islaama loo sheego in wadamada kiristaanka ahiba ay muslimiintu u ogolaadeen in masaajido, malcamado iyo xulumo diinta islaamka laga faafiyo dhistaan, balse ay diinta islaamku noqotay diinta loogu soo gelid badan yahay dhulka kiristaanka, ra'yigoodana ay bedeli lahaayeen. Haddaba wadaadka xilligan Soomaaliga ah ee diinta kiristaanka faafinaya ayaa waxa uu la magac baxay Michael Saleebaan Faarax, isaga oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena si cad u sheegay in xilligan uu la socdo wafdiga hogaaminaya diinta kiristaanka ee soo gaaray magaalada Hargeysa. Waa yaab mana yara, xaalku waxa uu marayaa meeshii ugu adkeyd abid, iyada oo shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin subxaana Allah walciyaadu billaah.